Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hafanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban warbixin aan ka siina filimada Hollywoodka ee wacdaraha dhigeen weekendiga ama saddexda maalmood ugu dambeysay, iyadoo dabcan filimka lagu magacaabo Jumanji: The Next Level ee u suura gashay weekendiga gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan iska leh shirkada Sony marnabo laguma fikirin ganacsigan inuu sameyn doono saddexda maalmood ugu horeyso, laakiin The Rock wuxuu mar kale muujiyay inuu yahay universal actor ama atoore caalami inuu yahay, maadaama dabcan Jumanji: The Next Level uu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray shirkada Sony iska leedahay bisha December la daawado. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka 13aad ee taariikh ahaan bisha December lacagaha ugu badan soo xaray saddexda maalmood ugu horeyso. Rock filimkiisa Jumanji: The Next Level 60.1 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay saddexda maalmood ugu horeyso waxay ka dhigan tahay inuu ka tillaabsado qeybtii koowaad ee taxana filimka lagu magacaabo Jumanji: Welcome to the Jungle oo 2 sano ka hor la daawaday, taasi oo dabcan shantiisa maalmood ugu horeysa ku keenay 52.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana xusid mudan Jumanji: Welcome to the Jungle gudaha Mareykanka inuu kasoo xaray 404 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku darana wuxuu ku dhawaaday 1 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro worldwide-ka. Darteed xujada hortaala filimka Jumanji: The Next Level waxay tahay in dabcan taxanihii ka horey uu ka ganacsi badiyo, laakiin caqabada weyn la kulmi kara waxay tahay in toddobaadka dambe tiyaatarada gudaha Mareykanka uu la wareegi doono filimka taxanaha hirgala ee dunida oo dhan wada sugaysa ee lagu magacaabo Star Wars: The Rise of the Skywalker, taasi oo ka dhigan filimka Jumanji: The Next Level toddobaadka dambe fasaxa Christmaska keligiis inuusan ka faa'iideysan doonin ee dabcan meesha uu ku qabsan doono filimka filimada Star Wars oo hadalhayntiisa cirka sare maray. Kale filimka Jumanji: The Next Level international marketka ama suuqada caalamka markii la fiiriyo muddo 2 toddobaad ayuu saaran yahay. Iminkana wuxuu soo xareeyay 152.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Ay ka dhigantay wadarta guud ganacsigiisa markii lasugu daro gudaha Mareykanka iyo suuqyada caalamka filimka inuu maray 212.6 milyan oo doolarka Mareykanka. The Rock nasiib wacan ayaan leenahay, The Rock nasiib wacan ayaan leenahay, maadaama mashruuciisa gudaha Mareykanka uu dabcan toddobaadkan si heer sare kaga bilowday. Bal markaana warbixin ka siina filimka lagu magacaabo Frozen 2 ee animationka shirkadda Disney iska leedahay. Waa markii ugu horeysay dabcan oo kaalinta koowaad lagala wareegay USA box office, waxaana kala wareegay filimka Jumanji: The Next Level. Sidaa darteed filimka Frozen 2 weekendigan ama toddobaadkan saddexdiisa maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka kaalinta labaad ka galay, wuxuuna kasoo xareeyay 19.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay wadarta guud ganacsigiisa gudaha Mareykanka filimkan kartoonka inuu marayo 366.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 666 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay darajada 1 billion US dollar inuu gaaray. Haatanna filimka Frozen 2 wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal 1.032 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka lixaad ee shirkadda Disney iska leedahay oo sanadkan 2019 darajada 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Sidoo kaleetana wuxuu noqday filimka saddexaad ee shirkadda Disney iska leedahay oo animation ama cartoon ah, kaasi oo dabcan darajada 1 billion ka tilaabo. Wuxuuna dabcan la mid noqday filimada Frozen iyo Zootopia oo dabcan shirkadda Disney iska lahayd. Sidoo kaleetana filimka Frozen 2 wuxuu noqday filimka toddobaad ee animation ama cartoon ah, kaasi oo lacagaha ugu badan soo xareeya ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadna update-ka idinka siinan USA box office. Filimka lagu magacaabo Knives Out oo dabcan hogaamiyaal ka yihiin Daniel Craig, Chris Evans iyo jilayaal kaleeto ayaa dabcan u suura gashay baadkan kaalin saddexaad inuu galo, wuxuuna soo xareeyay 9.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Knives Out iska leedahay shirkadda Lionsgate waxaa u suura gashay gudaha Mareykanka haatan inuu kasoo xareeyay ku dhawaad 80 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa intaasoo dheer suuqyada caalamkan inuu kasoo xareeyay 83.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal filimkan wuxuu maraya markii lasugu daro 162 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruuca Knives Outna si layaab ayuu u guuleystay. Sidoo kale kaalinta afraad toddobaadkan waxaa USA box office ka galay filimka dabcan burburo ee fashilmay ee lagu magacaabo Richard Jewell oo dabcan director soo saare uu ka yahay ruucadaaga caanka ee lagu magacaabo Clint Eastwood. Waxaa laga filaya mashruuca Richard Jewell inuu ganacsi wanaagsan sameyn karo, laakiin wuu burburay, asigoo dabcan 2,500 oo tiyaatar la saaray ayuu dabcan soo xareeyay 5 milyan oo doolarka Mareykanka saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Waana ka xunnahay dabcan filimka Richard Jewell gebi ahaantiisa uu fashilmay mashruucan. Markaana usoo laabana, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Hindi ama Bollywoodka. Filimka Rani Mukerji hogaamiye ka tahay Mardaani 2 waxaa u suura gashay saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Filimkan wuxuu soo xareeyay 18 karoor, waxayna ka dhigan tahay haatan inuu haysto jaanis kasta uu ku badbaadi karo. Sidoo kaleetana wuxuu ka ganacsi badiyay qaybta koowaad ee filimka Mardaani oo 2014 la daawaday, kaasi oo soo xareeyay 14 karoor iyo bar. Filimka Mardaani 2 waxaa laga rabaa laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis ganacsiga inuu isceliyo, sababtoo laga bilaabo Jimcadan 20-ka December waxaa tiyaatarada la wareegi doona filimka weyne Dabangg 3. Jimcada kusii xigtana 27 December sidoo kaleeto waxaa soo kori doona filimka weyne Good News. Waxay ka dhigan tahay marka Rani filimkeeda hal toddobaad ganacsigiisa inuu ku xindaaban yahay. Sidaa darteed nasiib wacan u rajaynana filimkan oo saddexda maalmood ugu horeysa 18 karoor keenay. Dhinaca kale filimka Jumanji: The Next Level ee The Rock hogaamiye ka yahay gudaha Hindi wuxuu ka noqon rabaa mashruuc guuleystay, maadaama saddexda maalmood ugu horeysa uu keenay 23.50 karoor. Waxaana muuqata mashruucan dabcan inuu ka ganacsi badiyay in badan filimka Rani Mukerji hogaamiye ka tahay dabcan Mardaani. Geeska kale Emraan Hashmi filimkiisa The Body gebi ahaan wuu burburay. Waan ka xunnahay, saddexda maalmood ugu horeysa filimkan wuxuu keenay 2 karoor, mana aha Wax la qaadan kara film Emraan Hashmi hogaamiye ka yahay in 3da maalmood ugu horeysa 2 karoor inuu keeno waa ku dhacday xidigan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inuu kasoo kabto. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana Koonfur Hindi aadna. Filimka lagu magacaabo Venky Mama ee dabcan Venkatesh Naga Chaitanya hogaamiye ka yihiin ayaa u suura gashay 3da maalmood ugu horeysa inuu sameeyo ganacsi heer sare. Mashruucan wuxuu cagta la helay wadada uu guul ku gaari lahay. Xitaa meesha lagama saari karo hit dhammaystiran filimka inuu noqon karo. Filimka Venky Mama markii aan firino dhulweynaha Telugu wuxuu ka keenay 25.10 karoor 3da maalmood ugu horeyso. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 17 karoor. Sidoo kale gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 2.30 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 1.24 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor. Sidoo kale Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 1 karoor ayuu ka keenay. Saami ahaan waxaa laga helay 40 lakh. Wadarta guud filimka lagu magacaabo Venky Mama 3da maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 33.40 karoor. Waa ganacsigiis dibad iyo dal laisku daray. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 20.70 karoor, ayadoo dabcan ay ku iibsadeen 36 karoor. Waxay ka dhigantay lacagtiisa inta badan inuu soo celiyay, maadaama 20.70 karoor 3 maalmood looga helay, 36 karoor lagu iibsaday. Hubanti ahaan filimka lagu magacaabo Venky Mama wuu guuleysan doonaa, meeshan lagama saari karo, hit dhammaystiran uu noqon karo. Hambalya ayaan leenahay Naga Chaitanya iyo Venkatesh oo filimkooda dabcan qoysaska si weyn usoo dhaweeyay. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen 16-kii December sanadii 2005-tii. Maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Bluff Master oo dabcan Abhishek Bachchan, Nana Patekar, Priyanka Chopra iyo Riteish Deshmukh hogaamiyaal ka ahayn. Filimka Bluff Master wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Wuxuu soo xareeyay 18.28 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 8 karoor. Sidoo kale waxaa tigid goosteen Bluff Master 4,562,000 oo qofood. Filimkan 18 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 14 sano kadibna waxay u dhigmataa 45 karoor. Sidoo kale maanta kale 16-ka December sanadii 1994-tii waxaa la daawaday filimka Soomaalida agtooda blockbuster ka noqday ee lagu magacaabo Hum Hain Bemisaal oo dabcan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty hogaamiye ka ahaayeen. Waan ka xunnaa, filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sidoo kale Shilpa Shirodkar iyo Madonna waxay ka ahayn atrishooyin ayay ka ahaayeen. Filimka Hum Hain Bemisaal wuxuu soo xareeyay 3 karoor ayuu soo xareeyay. Waxaa lagu qarash gareeyay 2 karoor. Sababtoo flop u noqday xitaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan ayaa lacag adag ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 1.25 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 4,548,000 oo qofood. Filimka Hum Hain Bemisaal lacagtii 3 karoor uu soo xareeyay muddo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale markii aan fiirino maanta kale 16-ka December sanadii 2016 waxaa soo baxay filimka khiyaanada badan oo lagu magacaabo Wajah Tum Ho. Filimkana waxaa wada jireen dabcan Sharman Joshi, Sana Khan, Gurmeet Choudhary iyo Rajneesh Dugal. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Filimka Wajah Tum Ho lagu magacaabo wuxuu soo xareeyay 9.70 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 4.61 karoor. Tigidna waxaa u goosteen 1,236,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Wajah Tum Ho lacagtii uu soo xareeyay 9.70 karoor muddo 3 sano kadib waxay u dhigmataa 12 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale markii aan fiirino maanta kale aflaanta la daawada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Sangh Dil Sanam oo dabcan ay wada sameeyeen Salman Khan iyo Manisha Koirala. Waan ka xunnahay, filimkan wuxuu noqday disaster ama mid gebi ahaan burburay. Waxaana la daawaday 16-kii December sanadii 1994-tii. Sangh Dil Sanam wuxuu soo xareeyay 73.25 lakh. Waxaa lagu qarash gareeyay 1.40 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 23 lakh. Filimkan waxaa tigid u goosteen 948,000 oo qofood. Filimka Sangh Dil Sanam ee burburay lacagtii uu soo xareeyay 73 lakh muddo haatan laga joogo 25 sano kadibna waxay u dhigmataa 9 karoor ay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Ghar Ki Izzat oo dabcan ay wada sameeyeen Rishi Kapoor, Jeetendra iyo sidoo kale Juhi Chawla. Filimkan wuxuu noqday mid flop ah oo sidoo kale Anita Rajan ee door muhiima ku leh. Mashruuca lagu magacaabo Ghar Ki Izzat wuxuu soo xareeyay 84 lakh ayuu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 1 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 27 lakh. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 115,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Ghar Ki Izzat lacagtii 84 lakh uu soo xareeyay muddo 25 sano kadib waxay u dhigmataa sida haatan diiwaan gashan 11 karoor bar ayaa u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu waaweyn fanka Hindi markaa idin la wadaagna maanta waxaa kamid waxaa si rasmi loo soo bandhigay goosgooska filimka weyn lagu magacaabo Darbar ee dabcan superstar Rajinikanth hogaamiye ka yahay, sidoo kalena uu ku matalaa door askari xarar keenayo. Filimkan waxaa laadarka Sunil Shetty ama Balwaan. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos ama boorsamiindo qof walba uu la cajaa'ib sida uu dabcan Rajinikanth u xarar keenayo Jostole, da'da uu jira 70 sano iyo dabcan agshamada uu sameynayo, xarakaadkiisa, ficilada uu sameynayo waxay ka dhigan tahay 20 jir in loo malayo. Filimka Darbar hadalhayntiisa cirka ayaa gashay, si aan caadi ahayn baraha bulshada u haystaa. Si lamida Sunil Shetty filimkan laadar ayuu ka yahay, asigana goosgooska uu kasoo muuqda muuqaalo kala duwan. Weliba waxaa xiiso badnaa muuqaalka dabcan asiga iyo Jestoole gacanta iskula tegi doonaan, inkastoo aan la dhammaystirin. Waxaana lagu talagalay dabcan tiyaatarka in laga daawado. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 9-ka Janaayo 2020. Waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Tamiil, Telugu iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Rajinikanth is back, Rajinikanth wuu soo laabtay iyo xarakaadkiisii lagu yaqaano xaddaaf ayuu la imaaday. Sidoo kalena waxaa leeyahay Rugcadaa Sunil Shetty iyo doorkiisii xumaanta asigana wuu la soo.
Laabtay. Dhinaca kale, superstar Ajay Devgan wuxuu dareemay dhaqdhaqaaqii saameynta uu leeyahay filimka Darbar. Sidaa darteed asigana filimkiisa Tanhaji wuxuu kasoo bandhigay goosgoos labaad ayuu kasoo bandhigay. Hore waxaynu kula wadaagnay Ajay Devgan, Saif Cali Khan, Kajol filimkooda Tanhaji goosgoos koowaad in laga soo bandhigo aad iyo aad looga helay. Markaana Ajay goosgoos labaad oo filimkan kasoo bandhigay, maadaama dabcan filimka Darbar isku dhici doona si lamida filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahayna waa isku dhici doona. Marka Ajay si filimkiisa Tanhaji oo adalhayntii sare u qaado, wuxuu kasoo bandhigay maanta goosgoos asigan lala yaabay oo akshamada ku jiraan iyo dabcan xarakaadka dheeraadka ah. Filimkan Ajay Devgan wuxuu ku matali doonaa dagaalyahan reer Marathi ah, halka Saif Cali Khanna uu laadar ka yahay. Kajalna waxay ku matalaysaa marwadiisa. Marka waxaa leeyahay 10-ka Janaayo iyo 9-ka Janaayo tiyaatarada Hindi wacdaran caadihina ka dhici doonaan, waxaana dabcan isku heli doonaan filimada Tanhaji, Darbar iyo Chhapaak ayaa isku heli doonaan. Dhammaantoodna guul wacan ayaan u rajeynana, inkastoo dabcan aysan wanaagsanin filimo waaweyn in laisla saaro. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynana filimkii superstar Hrithik Roshan sanadkan uu sameeyey Super 30 oo dabcan hiidka weyn noqday, si weynna loogu ammaanay xidigan. Waxaa haatan la sheegay sheekadiisa inay qaadan doonaan Hollywoodka oo dabcan asigoo Hollywood la sameyn doono. Filimka Super 30 wuxuu ku saabsanay nolosha dabcan ninka xisaabyahanka ee lagu magacaabo Anand Kumar. Hrithik Roshan filimkan si aan caadiyan ayuu ugu cadaalad falay, waxaana lagu kalsoon yahay sanadkan abaalmarino badan inuu ku qaadan doono. Haatan waxaa la sheegay shirkadda dunida ugu weyn ee Hollywoodka inay filimkan soo dalbaday. Weliba waxaa la sheegay filim soo saarayaasha Hollywoodka ugu caansan inay la kulmeen qolyaha filimka Super 30 iskale, waxayna kala hadleen filimkan asigoo Hollywood in la sameeyo, wayna soo dhaweeyeen. Hrithik Roshan hogaamiye kama noqon doono ee dabcan waxaa hogaamiye ka noqon doona jilaa Hollywood ka tirsan. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Anand Kumar, shakhsiga filimkan sheekadiisu ku saabsan yahay, inuu kasoo muuqan doono. Waa arrin kaleeto aad iyo aad u saameyn badan in filimka Super 30 asigoo Hollywood la sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.